Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Wasiirka iyo wafdiga wasaaradda horumarinta caafimaadka ee uu hogaaminayo oo habeennimadii Khamiistii kasoo guureeyey xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, islamarkaana safarkooda kusoo maray magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, soona kormeeray xarumaha caafimaadka ee degmadaasi, ayaa markii ay soo galeen soonaha gobolka Togdheer waxaa ka hor yimid maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda, hay-adaha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolkaasi.
Oo gobollada bariga oo dhan soo maray, Burcaanu kusoo dhaweynaa gobolkii Togdheer. Ee wasiir, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow gobolkaagii Togdheer ee aad awalba ka shaqayn jirtay, iminkana aad wasiir u tahay. Kusoo dhawow baanu ku leenahay, wasiir.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka, Professor Xasan Ismaaciil. Soo dhawow wasiir, waanu dee waa gobolkaagii iyo oo ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Geestoodana wafdiga uu horkacaya wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Xaamud Axmed, oo ku hadlaya afka wafdigan ayaa waxa uu yidhi:
Taageerayna soo dhaweeyaan gobolkana waa gobolkaygii. Kulley waxaan mar walba filaynaa inaan madaragtay qayb ka nahay un anagoo aan dad reer Burco oo gobolka ugu yimid si toosa u shaqa ahaan u yimi. Wasiirka anigoo afkiisa ku hadlaya, waxaan iiga mahad celinaynaa soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wixii hadal ah iyo shaqaba inoo dambaysa insha Allah berrito hole iyago saan dambaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo saraakiisha ku wehelinaya socdaalkan oo iyaguna ah dhakhaatiir ayaa ka mid a bahda caafimaadka ee gobolkan, iyadoo ay badankoodu ahaayeen hormood iyo macalimiin jaamacadda Burco laga ixtiraamo. Inta wafdigani ay ku sugan yihiin gobolkan Togdheer, waxaa la filayaa inay kormeeraan xarumaha adeegyada caafimaadka ee gobolkan. Axmed Cismaan Batuun iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, magaalada Burco.